Soo dhawow, mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha kililka dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya iyo mas-uuliyiinta tirada badan ee dhammaan kasoo qayb galay, ganacsato iyo asxaabta martisharafka dhammaantiin iyo mas-uuliyiinta wadaagsanba, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa, mudan madaxweyne, inaan u mahad celiyo walaalaheen, saaxiibadeen, shirkadan magacaada la baxday Wadaagsan, oo runtii wax la taaban kara qabatay, bilow fiicanna u ah. Annaga wax badan waa soo qabanay ganacsada Soomaaliyeed, laakiin dhinacan oo dhinacii ugu cuslaa ah, aaday ugu mahadsan yihiin shaqada walaalaheen ay qabteen. Waxaana leeyahay maanta hambalyo, hambalyo, shaqada ay qabteenna waa ku mahadsan yihiin. Waxaa si gaara aan rabaa walaalaheen oo shaqadan qabtay inaan u sheego kuna niyad dhiso. Waxaan isla soconnay maanta ganacsatada Soomaaliyeed xooggeedii oo dhan, weliba qeybaheeda import and exportiga oo isticmaali doonta dekedan, oo ay ka mid tahay qaybta hadda markabkan shamiitada u horeeya oo keenay ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo nala socda afartii shirkadood oo ugu waaweyneed oo linerska Soomaaliya, oo ayaguna bilaabi doona 15 maalmood gudahood markab liners halkan kusoo xiri doona oo konteenara ah, oo ayaguna bilaabi doona insha Allah. Waxaan kaloo rabaa, mudan madaxweyne, inaan kuu sheegay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deniba, inaan idiin sheegno makadaani inaan uga faa'iidaysan doono dhinaca xoolaha, oo weliba dhoofinta, maxaan ku rahdaa, maxjar inta meeshaan aan ka samayno aan ka dhoofin doono xoolaha Soomaaliyana. Aadi meeshaan gobollada dhexe waa meelaha ugu fiican xoolaha Soomaaliya lagana dhoofiyo, meel kalena waa la geeyaa. Marka waxaan rabaa, ma badinayo warkayga, waqtiguna waa aadow qaal u yahay. Waxaan rabaa aadan uga mahad celinaa walaalaheen shaqadan qabtay, waana nagu tashanaysaan Soomaali meel kastay joogtana. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan rabnaa inaan supply garayno oo aan ku soo xirno dalkeenna inay ku xirantay insha Allah. Mustafana waxaan rajaynaynaa si badan inaan isu booqan doono ganacsatada halkaas insha Allah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you.